Wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale bartayada aad naga dheehan jirteen ee Maamuus Media Production. Like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe inoo saar channelkan, la wadaag asxaabtaada. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo taageeraysiin. Haddii aynu ku horeyno waxyaabaha dulucdayada siba waxa uu inoo xambaarsanaan doono muuqaalkayaga maanta, waxaanu eegi doonaa oonu ku falanqeyn doonaa saddexda heesood ee la is oran karo waxa ay ka qayb qaateen kor u kaca fanka Sharma Boy. Haddaba alfanaan Sharma Boy waxa uu iminka ku sugan yahay oo ku damaashaadaya wadanka Maraykanka, gobolka Minnesota, halkaasi oo casuumaad uu joogo muddo hal bil ah. Hase ahaatee haddana waxaanu isla qiimeyn doonaa heesihiisii ugu dambeeyay iska soo dababaxaya. Fanaankan waxaan ognahay in uu caan ku yahay oo uu aada ugu firfircoon yahay soo saaridda heese aada u tiro badan marka loo barbardhigo fanaaniinta kale ee ka horreeyay ama kuwa iminka fanka ku jira isaga la mid ah. Haddaba waa waxyaabaha cajiibka iyo mucjisooyinka u gaarka fanaankan. Saddex heesood ayaan isdul istaagi doonaa ama aanu ku eegi doonaa muuqaalkayaga oo la is oran karo waxa ay aada u gelgeleen quluubta qaar ka mid a shucuubta ama taageerayaasha fanaankan la dhacsan heesihiisa. Sidoo kale dadka inta badan wadamada galbeedka ku suganna qaarkood aad ayuu la dhaceen, oo waxaa la is oran karaa fanaankan kor u kiciisa faneed waxaa sabab uu ahaa heesahaasi. Haddaba heesahaasi mid iyo laba haddii aynu ka xusno, waxaa ka mid ah heeska ay isla soo qaadeen fanaanka weyn ee reer Canada ee K'naan. Heeskaasi oo inta badan fanaankan aada moodo in qudhiisa heeskaasi in ay qeyb ka ahayd sare u kiciisa faneed, sidoo kale in dad badan ay kusoo xidhmaan, siiba dadka ajaaniibta, maadaama K'naan aada uu ugu xooganaa qeybo ka mid ah wadamada Geeska Afrika, sidoo kale caalamkana aada looga taageeri jiray fanaankan. Heesihiisii ugu horreeyey aadka markaasi siiba heestii u qaraxday "When I Grow Up", heestaasi ama "When I Grow Old" ay ahayd heeskaasi oo inta badan fanaankaasi aada moodo in dad badan ay aada ugu xusuustaan, maadaama uu la soo heesay fanaankan laba heesood oo heesihiisa ka mid ah ay noqdeen heesihii aada markaasi oga qayb qaatay kor u kiciisa faneed. Waxaa ka mid ah heeska "Waayo Waayo" oo 4.7 milyan oo views markaasi haysata barta YouTube-ka markaad eegto Sharma Boy iyo heeskiisii ugu dambeeyey muddo 6 biloodna ku jirta YouTube-ka, isla markaana ay daawadeen daawadayaal gaaraya 4.5 milyan oo views. Waa heeska "Soomaaliya Soomaaliya Soomaali baan ahay". Waa hees markaasi ka mid ah heesaha Sharma Boy oo aada ugu luuqeynaya, isla markaana ka qayb qaatay kor u kaca fankiisa. Heeska kale ee la oran karo aad ayaa looga falceliniyey, isla markaana sidoo kale waxa ay qayb ka ahayd guushiisa faneed, waa heeska iminka soo baxay, isla markaana ku jirto uun wax ka yar bil oo ay markaasi wada qaadeen fanaanka kale ee Maslax Mideeye. Haddaba Maslax Mideeye fanaankaasi oo inta badanna labadoodu ay aada markaasi heeso badan ay iskala soo muuqdeen, heeskaasi waxaa imika daawatay dad gaaraya 2.5 milyan, waana qeyb ka mid ah heesaha fanaankan aada kor ugu qaaday, islamarkaana sare u geeyey fankiisa marka loo barbardhigo fanaaniinta kale ee aada moodo in markiiba, gaar ahaana mar 3 bilood ama 2 bilood ama sanad laga joogo, ay bilaabayaan in ay soo gudbiyaan heesaha. Haddaba Sharma Boy waxaa la filayaa in 1da Luuliyo oo ah habeen aada u weyn oo la filayo in xuska maalinkaasi fagaaro ka mid ah fagaaraha gobolka Minnesota in uu ku qabto bandhig weyn oo la filayo inay kasoo qayb galaan qaar ka mid ah dadka taageerayaashiisa ee fankiisa aada ula dhacsan iyo si guudba jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka ku dhaqan, kuwaasi oo aada markaasi ugu dabaaldegi doono munaasabadaasi weyn. Haddaba sidoo kale isla maalinkaasi waxaa la filayaa in show kale uu qabto fanaanka Suldaan Seraar, isna reer Jigjiga, islamarkaana iminka Maraykanka ku sugan, oo la filaya isna in uu aada markaasi u gelgelo qeybo ka mid ah gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Haddaba Sharma Boy oo qaar ka mid ah dadka aada markaasi fankiisa aada ula socday islamarkaana ugu taxnaa ay waxay iska weydiinayaan diyaargarowga ku aadan markaasi maalinkaasi weyn ee 1da bisha Luuliyo, haddii Allah subxaana watacala ina gaarsiiyo, oo ka mid ah maalmaha taariikh gaara u noqon doonto fanaankan, waxaana ay ku asteysan tahay sida aan jeclahay maalinka Jimcaha ay nagu soo aadan, waa 1da bisha Luuliyo. Haddaba Dad badan ayaana imika bilaabay in ay iibsadaan tigidhada showgaasi. Sidoo kale qaarkood waxa ay bilaabeen in ay inta badan labiska la xiriiro xuska maalmahaasi oo calanka Soomaaliya intooda badan ay aada u diyaarsadaan, maadaama ay ka mid tahay munaasabadaha waaweyn ee aada markaasi loogu damaashaado. Fanaankan waxaynu ognahay 26-kii Juun in showgiisa ugu horreeyay waddanka Maraykanka inuu noqday show aada ugu hiirgalay, sidoo kalena taageerayaal aada u tiro badan ay kasoo qayb galeen, islamarkaana showgaasi uu noqday mid indhadaraandara ah oo ay la ashqaraareen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka ku dhaqan. Haddaba marka laga soo tago dhanka showyada fanaankan oo dad badan ay aada markaasi u jecel yihiin, siba jiilka iminka soo baxay heesihiisa faneed, ayay dadku waxay iska weydiinayaan qaabka ay ugu suura gashay in dalka Maraykanka uu isagu soo gaaro. Sida aynu horey ugu sheegnay muuqaaladii aynu horey usoo gudbinay, waxaa ka qayb qaatay laba shirkadood waaweyn, shirkadahaasi oo inta badanna qaarkood isku biirsaday in ay soo gudbiyaan amaba ay fiisa gaara usoo helaan ama ay qaab fiisahaasi gaarka ah ay markaas ugu suurageliyaan dalka Maraykanka inay kusoo gaaraan dhalinyarada iyo sidoo kale shakhsiyaadka iyagu hibooyinka faneed leh iyo kuwa aada u firfircoon, islamarkaana ay is oran karaan waxay kala qayb qaadan karaan showyada iyo brograamyada iyagu u degsan oo qaarkood ay qorsheynayaan in dalka Maraykanka lagu qabto. Sidaan ognahay, ururka ka qayb qaatay suurtagelinta fiisaha Sharma Boy waxaa la filayaa in munaasabado kale oo gaargaar ah in ay ku qabtaan gudaha dalkaasi Maraykanka, munaasabadahaasi oo qaarkood noqon doono kuwo markaasi inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool fursad loo siin doono. Sidoo kale ciyaare ayaa dhici doona oo halkaasi ka dhici doono. Haddaba fanaankan haatan fankiisa uu noqday mid aada u bulaalay, sidoo kalena qeybo ka mid ah waddanka Maraykankana iminka taageeradiisa ay aada ugu xoogan yihiin, islamarkaana ay aada ugu soo badanayaan marka loo barbar dhigo fanaaniinta kale ee iminka waayadan dambe jira, islamarkaana fankoodu iyaguna uu aada markaasi usoo dhutinayo. Ayaa iyaguna waxaa la filayaa iyaguna in si teelteel ay usoo saareen heesahaasi aada ku tirada badan. Haddaba munaasabadaasi oo meelo badan oo qaaradaha kala gesan ee adduunka aada looga dabaaldego, Soomaali weyn meel allaala meesha ay ku sugan tahay iyaguna ay ka xusaan, ayaa waxay ka mid tahay maalmaha gaarka ee Soomaalidu ay aada markaasi ugu dabaaldegto, sidoo kalena ay intooda badanna dabaaldegaasi inta badan ay noqdaan kuwo si gaara ay farxadda ula qeybsanayaan walaalahood kale ee dhulka Soomaaliyeed ku sugan. Haddaba waan filayaa inaad ka bogatay muuqaalkan. Tani muuqaalka xiga intaynu dib dambe aynu ku kulmi doono, subscribe saar channelkan, sidoo kale like garee muuqaalkan, la wadaag, ku share garee bogaga kale ee asxaabta social mediaha iyagu aad markaasi ugu wada xidhiidho, si aynu u gaarno una hanano asxaab aad u tiro badan. Waanu idinkaga mahad celinaynaa sida mar weliba taageerada aad nagala garab taagan tihiin iyo qaabka aad nagu xidhan tihiin. Waxaan isku dayi doonaa inaanu si teelteela usoo gudbino hadba waxyaabaha dhabta ee bulshada Soomaaliyeed dhexdooda ka taagan, arrimaha quseeya Soomaalida iyo dhacdooyinka daqiiqa daqiiqada ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waad mahadsantiin.